Bismi illaah. Wax yar insha Allah ducadaan gelaynaa, culummada yaa noo dhammaystiri doonta insha Allah. Ducada lafteeda waa la qaybsan karaa, shida male insha Allah. Wax yar baan rabaa insha Allah inaan aamustaan, waa gebagabo, waa khitaamuhu misk. Horta intaanan ducada u gelin, waxaan ku faraxsanahay mu'tamarkan sanad walba sanad ka dambeeya sii fiicnaan hayo, sanad walbana sanad ka dambeeya sii qurxanaan hayo oo sii xiisa badan hayo. Waxaa xiisaha u yeelayna waxaan isleeyahay waa Ilaahay insha Allah, waa ikhlaas iyo juhdiga iyo dadaalka la geliyey iyo tooshka la isu dhiibahayo. Tooshka waa in la isu dhiibo. Masaajidkaas Boston Islamic Center waa masaajidda faraha lagu tiriyo oo ardadii wax ka dhigan jirtay ay wax ka dhigaan, ka khudbeeyaan, macallimiin ka yihiin, wax ay ka bixiyaan. Marka waxaa weeye waa wax kordhahayo, waad garanaysaa. Marka insha Allah middaas ayada ah oo laydinku cooriyaya maanta in lasii horumariyo aad baa idinkula talin lahaa insha Allah. Jazaakum Allah khayran. Waxaa kale inta oonan ducada gelin aan dhihi lahaa si khaas ah Sheekh Maxamed oo ah imaamka masaajidka oo dhinacayga midiga taagan, ood u jeedaan, nin qarsoomahaya ma ahan, maasha Allah, waa nin sheekh ah oo ahlu qur'aan ah oo ahlu cilmi ah. Waxaan idinkula talinhayaa, idinkula dardaarmahayaa dadweynaha reer Boston, rag iyo dumar, yar iyo weyn, maxaan ku idhahdaaye, dhalinyaro, odayaal, hooyooyin, in laga faa'iidaysto, lala shaqeeyo sheekha, la adeeco, warkiisa la maqlo, cilmigana laga barto, cilmiga laga barto, qur-aanka laga barto, fiqiga laga barto, culuumta carabiga laga barto, tarbiyada laga barto, sheekhana si fiican loo karaameeyo oo hawsha uu hayo lagu kaalmeeyo insha Allah. Waa diin waxan aan hayno, diintana sida loo kala yaqaano ayaa la isku ixtiraamaa oo la isaga dambeeyaa insha Allah. Marka in sheekha aad soo dhoweysaan, weli waxaad mooddaa adinkana inuusan idin aqoonin, adinkuna aadan aqoonin, laakiin taas inay meesha ka baxdo waa insha Allah inaad isbarataan, sheekhana aad ka faa'iidaysataan, lana shaqaysaan. Waa qodobka labaad oon ku talinhayo. Qodobka u dambeeya oon ku talinaya waxaa weeye ilmaha, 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 ilmaha in lagu mintido, ilmaha in lagu mintido, wiilal iyo gabdhaba in lagu mintido ilmaha, ilmaha in nafta la kordhigo, in wax walba loo huro, in xoolaha loo huro, in dhaqaalaha loo huro, in waqtiga loo huro, in maskaxda loo huro, in wax walba loo huro. Carruurtaas soo baxayso oo aad u jeedeen oo wacdaraha ay dhigahayeen iyo khayrka ay dhigahayeen waa juhdi la geliyey waalidiinta iyo communitiga oo dhan iyo macallimiinta iyo shuyuukhda. Waxaan kula talinaya ilmaha in lagu dadaalo. Intaas ayaan oga baxayaa wixii dardaaran ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa baan isu dardaarmaynaa meel walba oon joogno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo. Allahuma اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabbit aqdaamana وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. إلهي waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu noo dembi dhaafo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in jamacan jamac barakaysan uu ka dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa waalidiinta in u naxariisto, kuwooda geeriyooday inuu Ilaahay jannada geeyo, cadaabkana Ilaahay ka ilaaliyo, kuwooda noolna towxiid Alle uu ku dilo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaasaska iyo awlaadda noo xifdiyo, inuu guryaha islaamka noo xifdiyo, inuu kala tag iyo tafaraaruqa naga yareeyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in guryaheenna guryo wanaagsan uu ka dhigo, oo ilmaheenna ilmo saalixiina uu ka dhigo, oo awlaaddeenna awlaad barakaysan uu ka dhigo, oo ciribteenna cirib wanaagsan uu ka dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka masaajidka ka shaqeeya u shaqeeya inuu Ilaahay camalkooda u barakeeyo, inuu Ilaahay dembigooda u dhaafo, inuu Ilaahay irsaaqad wanaagsan siiyo, inuu Ilaahay si gaara awlaadda ugu xifdiyo, inuu xaasaskooda iyo ehladooda Alla u xifdiyo. Dadka wax ka baranhaya masaajidkii ardayda ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu sugo oo diinta uu ku sugo, oo gabdhahaas iyo wiilashaas wax dhiganhaya saalixiin iyo saalixaad uu ka dhigo. Macallimiinta iyo culummada masaajidka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu towfiiq siiyo, towfiiq wanaagsan Allah subxaana wa tacaala inuu siiyo.
Inuu diinkooda Ilaahay uu barako geliyo, carabkooda Ilaahay subxana wa tacala inuu barako geliyo, camalkooda Ilaahay inuu barakeeyo, kuwa diinta ku dhaqmaa dadkana ugu yeera dadkana bara Ilaahay inuu subxana wa tacala inuu ka dhigo, caaqibadooda inuu Ilaahay hagaajiyo, dadka ay soo saareen in lagu aflaxo. Waxaa la dhihi jiray macallinkaas waa macallin intaasoo arday akiciyey baa la dhihi jiray. Culummadan Ilaahay ka dhigo culummo intaasoo arday akiciso, ardadana Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Masaajidka Boston Islamic Center Ilaahay subxaanahu wa tacaala si degdeg ah Ilaahay faraj khayr qaba ha ugu furo waasicintiisa. Permitka iyo waxa ka dhiman Ilaahay ha u soo fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhaqaalaha oo ka dhimanna Ilaahay ha soo fududeeyo. Wax alla wixii caqabada oo hortaaganna Ilaahay ha ka leexiyo biidnihi subxaanahu wa tacaala wa biquwatihi wa biqadarihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga leexiyo. Ilaahay ha ugu naxariisto ahlu masjidka iyo dhammaan mujtamaca reer Boston muslimiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu naxariisto bilutfihi wa raxmatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ugu naxariisto. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa muslimiinta reer Boston in Ilaahay quluubtooda isu keeno, inuu Ilaahay subxana wa tacala quluubtooda isu keeno, inuu Ilaahay quluubtooda mideeyo. Midka xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo, midka baadiyeysan Allah soo hanuuniyo, midka laga xanuunsan yahay Allah ha u caafiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwii mutasadiqiinta ahaa ee shalay iyo maantaba sadaqaystay Ilaahay inuu sadaqada ka aqbalo, muraadkay u lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u sahlo. Gabdho waxaa jira carruurtii ka xihan yihiin, Ilaahay faraj ha u furo, Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo, carruurtaas Ilaahay xabsiyada ha ka soo daayo, hanuun quluubtooda Alla ha geliyo. Dad waxaa jira ilmihii ka wareerana, Ilahay ilmaha u soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa waxaan weydiisanaynaa ilmaha u soo celiyo oo diinta ugu soo celiyo oo masaajidka ugu soo celiyo oo cilmiga ugu soo celiyo oo Qur-aanka ugu soo celiyo oo hanuunka ugu soo celiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u barakeeyo baan weydiinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa waxaan weydiisanaynaa mujtamacan reer Boston in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo kuwa diinta Alla u nusreeya, kuwa mataqaanaa isku duuban Alla subxana wa tacala inuu ka dhigo, kuwa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalam u nusreeya Allah ka dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa kuwa xanuunsan Ilahay caafiyo, hooyooyinka iyo odayaasha iyo dadka xanuunsan oo dhan Allah caafiyo, kuwa isbitaallada ku jira Allah caafiyo, kuwa guryaha yaalla Allah caafiyo, kuwa xanuun bukaanka la socda Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama inuu siiyo. Nas'al Allah alcadiima raba alcarsh alcadiim an yashfiyahum. Allahuma raba annaasi adhib ilba'sa washfihim wa anta shaafi laa shifaa ila shifaa'uka shifaa'an laa yuqaadiru saqama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa qof kasta Ilaahay baa muraadkiisa yaqaana inuu Allah muraadkiisa u sahlo, waxa uu adduun iyo aakharo uu doonaayo wanaagsan Allah ha u sahlo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa waddankeenna Ilaah noo islaaxiyo, waddankeenna Allah noo islaaxiyo, dowladdeenna Allah noo islaaxiyo, nabad Ilaahay ha nooga dhigo, colaadda iyo dagaalka iyo kooxaha dagaalamaya Ilaahay ha naga qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo iyo iimaan iyo diin Ilaah noogu bedelo, walaaltinimo Allah noogu bedelo colaadda jirta, cisadii iyo karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd Ilaahay ha noo soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha noo soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha noo soo celiyo. Bilaadan mutma'inna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo, waddan deggan oo qabow oo barwaaqo ah oo diin iyo adduunyaba ay yaallaan Ilahay ha nooga dhigo. Allaahumma innaa tubnaa ilayka. Ilaahay waan kuu toobad keennay. Ilaahay oo balaayada naga qaad, Ilaahay oo culayska naga qaad, Ilaahay oo colaadda naga qaad, Ilaahay oo isnaciibka naga qaad, Ilaahay oo isxiqdiga naga qaad, Rabbi ow cuqdadda naga qaad, Ilaahay ow cuqdadda naga qaad. Ilaahay ow kuwa uurkooda isu fayow yaha naga dhig. Ilaahay ow kuwa walaala ah naga dhig. Ilaahay ow kuwa isjeclaada naga dhig. Ilaahay ow kuwa isu tanaasula naga dhig. Ilaahay ow kuwa isu soo dhowaada naga dhig. Ilaahay ow kuwa istaakuleeyo istaageera naga dhig. Ilaahay ow kuwa isjeclaada oo walaalaha Ilaahay ow naga dhig. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa oon rabaa inaan kusoo gebagabeeyo biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa kalimatu laa ilaaha ila Allah inuu Alla nagu dilo subxaanahu wa tacaala. Khaatimadeenna inuu Ilaahay uu ka dhigo kalimatu laa ilaaha ila Allah oo weliba sidqan min quluubina, quluubteenna ka soo go'day oo rab dhab naga ah, inuu Ilaahay nolosha noogu dhammeeyo, qabriga su'aashiisa noo fududeeyo, naciimulqabri Alla una siiyo, maalinta qiyaamana Alla subxaanahu wa tacaala inuusan na cadaabin baan weydiisanaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa annaga iyo awlaaddeenna, usuusheenna iyo furuucdeenna iyo xawaashideennaba inuu Ilaahay jannada nagu kulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii uu yidhi: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana jamciyo oo adduunka wanaag hanagu jamciyo, aakharana jannada hanagu jamciyo. Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan u mahadnaqaynaa أولا وأخيرا, في الأول وفي الآخر baan u mahadnaqaynaa. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا ويثبت أقدامنا وينصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allaha ducada uu sheekhu noo duceeyey Allah noo aqbalo. Mu'tamarkan ama shirkan shirkiisa Allah nabad nagu gaadhsiiyo, annagoo barwaaqo ah oo nabad qabna Allahna gaadhsiiyo. Dardaaramkii waa la soo dhameeyey, culimmadaa dhammaystirtay oo wax laga tegay ma jirto, wax hadda aan ku daraya ma jirto. Waxaan isu dardaarmaynaa Allah ka cabsi, in Allah subxana wa tacaala aan ka cabsanno, wax walbana aan dar Ilaahay u qabanno oo ikhlaas u qabanno isu dardaarmaynaa. Midda labaad oo isu dardaarmayna waxa weeyaan inuu qof walba oo naga mid ah uu mas'uuliyadda maanta laga hadlayo maalmahan soo socotay inuu qof walba siday tahay uu qaato, hadday noqoto tarbiyada carruurta ama tarbiyada nafteenna ama tarbiyada ehelkeenna, hadday noqoto inaan toos u qaadanno oon mas'uuliyadda aan la wareegno. Midda kale oon ku dari lahaa waxa weeyaan inaan isjeclaanno oo mawaadicdii laga hadlayo ay ka mid tahay, oo dar Ilaahay laisu jeclaado oo la walaaloobo oo cuqdadda iyo xiqdiga aan xag iska dhigno oon hal gacan noqonno. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun, Alla uu subxana wa tacaala uu leeyahay. Allaha tawfiiqdana waafajiyo, carruurta Allaha noo hagaajiyo, kuwa isjecel Allah naga dhigo, khaatumadana Allah noo hagaajiyo, tawfiiqdana Allah na waafajiyo. Waad maqlayseen, waadna arkayseen wixii halka dhacay maanta. Carruurteenni oo Qur-aanka akhrinayay, qaar ay Qur-aanka dhammeeyeen, qaar ay u socdaan inay dhammeeyaan, waad arkayseen. Runtii laga bilaabo maanta waxaana galahay insha Allah xamaasad iyo firfircooni waa inayna gashaa waye, oo ilmaheenna aan ku talagalaa siday Qur-aanka u dhammayn lahaayeen, kitaabka Ilaahay u xifdin lahaayeen insha Allah, ay u noqon lahaayeen ahlu Qur'aan, ahlu taqwa u noqon lahaayeen. Masjidkeena sida loo yidhi waa masjidu taqwa, Allah ka dhiga masjidkii masjidu taqwa, Allah ka dhigo dad ahlu mid ahlu taqwa soo saara, Allah ka dhigo carruur muttaqiina mid soo saara, Allah ka dhigo mid oo maaragtay nuurkiisa adduunka dhan caalamkan uu gaadho, Allah ka dhigo sharti iyo waxyaalaha kale Allah ka xijaabo. Intaasaan in dardaarmi lahaa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan u malaynayaa wixii wacdi iyo waana ahaa iyo duca ahaa culammadaa dhammaysay. Waxaa hadda Cabdullaahi ii sheegay waxa weeye gabadha Sacdiyo oo gabadha ka xanuunsan tahay oo cisbitaalka ugu jirto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu gabadhaas caafimaad u siiyo. Reerkaas way ku dhibban yihiin, Ilaahay dhibkooda inuu dheef uga dhigo, aakhiradooda Ilaahay inuu u hagaajiyo, iimaankooda Ilaahay inuu sugo, qadarta Alla kuwa ku sabra Allaha inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Gabadhaasna Ilaahay meeshuu u qadaray aakhiriya adduunya isagaa og, Ilaahay inuu midku u qadaray uu u fududeeyo, caafimaadna Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Waalidkii dhalay aad bay ugu dhibban yihiin, Ilaahay inuu mataqaanaa dembi dhaaf uga dhigo saburka ay ku sabraayaan. Waxbay sadaqaysteen, sadaqadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid laga aqbala Allah uga dhigo. Ilaahay gabadhoodana ha u caafimaadiyo, carruurta kalena Allah u hagaajiyo, inta kaleoo waalidiin ahna carruurtooda Allah u hagaajiyo, carruurteen oo dhanna Allah hagaajiyo. Culummadu say sheegeen, dhibaato kasta waxaa looga baxaa waxa weeye isku duubnin waay. Inaan noqonno kuwo isku duuban waa shay lagama maarmaana. Ilaahay quluubteenna ha isku keeno, Ilaahay khayrka hana waafajiyo, khaatimadeenna Allaha suubiyo. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mutamarka waa inoo dhammaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii mutamarkan ka soo shaqaysay in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Kolle culimmadaa ducaysay. Waxaan u soo qabsaday inaan u mahad celiyo dadka had iyo goor u heelan ee ka shaqeeya waxyaalaha masaajidka iyo communitiga soo dhex mara, haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo, anigu waxaan weli ka shaqaynayaa Badbaado. Dad badan baa lacag isku qoray. Lacagtii waxaa la rabaa, haddii Ilaahay idmo, sida ugu dhaqsaha badan ciddii lacag isku qortay inay u keento, haddii Ilaahay idmo. Weli way taagan tahay lacagtii kale ee laga rabay waalidiinta iyo communitiga kale, haddii Ilaahay idmo. Taa lafteedana waxaa la rabaa sida ugu dhaqsaha badan in iyana loo soo waxeeyo. Waad maqlayseen warqaddii oggolaanshaha dhismaha, sida ugu dhaqsaha badan baa, haddii Ilaahay idmo, ay inoogu imaanaysaa. Waa ducaysannay sidii Ilaahay looga bartay. Marka wixii dhaqaale ah, injineerka, haddii Ilaahay idmo, guriga dhisayaa haddama yaqaano hebel bay ku dhiman tahay. Waxa weeye waa jeeg buu rabaa in loo qoro. Marka insha Allah Ilaahay idankii ha la soo dadaalo. Mutamarka mutamarkiisana Ilaahay waxaan ka baryaynaa innagoo caafimaad qabna oo isjecel in Ilaahay ina gaadhsiiyo, masaajidkeennuna inoo ballaadhan yahay oo inoo dhisan yahay, oo ka tashanayna wixii tallaabadii kale aan qaadi lahayn, haddii aan dabaq saarayno iyo haddii meelo bisnisya ah oo waqaf oo masaajidka wax ka soo galaan loo samaynayo. Markaa iminkana waxa weeye Ilaahay guryihiinni nabad ha idinku geeya. Waxaan u dhiibayaa Sheekh Mahdi oo ku soo khatima, haddii Ilaahay idmo, qur-aankiisii macaanaa, insha Allah, biidnillahi kariim.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عصيرا. صدق الله العظيم.